Kadib warkii qoraalka ahaa ee maanta ka soo baxay hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee NISA ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyay, gaar ahaan siyaasiyiinta dalka iyo qaar ka mid ah musharaxiinta. Haddaba warkan ka soo baxay hay'adda NISA ayaa waxa uu qornaa maanta sidan: Waxaan madaxda qaranka siinay warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan maafiyada Al-Shabaab oo ay rabaan in ay ku beegsadaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraalka NISA ka soo baxay ayaa lagu yiri Maxamed Maahir oo ah dhagarqabo sare oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa wada fulinta qorshaha. Ciidamadu waxay ku daba jiraan cid kasta oo ku lug leh falkaasi, ayaa lagu yiri qoraalka maanta lasoo dhigay bogga NISA. Aan ku hormara madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi: waa ayaan darro aada u weyn in hay'addii loo igmaday amniga qaranka dalka in ay dacayad u sameynayso kooxaha argagixisada, hormuudna ay u noqotay cabsigelinta madaxda qaranka. Waxay calaamad weyn u tahay, buu yidhi, digniintii muddada la bixinayay ee ahayd inay isku milmeen hay'adda nabad sugidda qaranka iyo kooxda argagixisada, taas oo ka dhalatay siyaasadeynta qeybaha kala duwan ee ciidanka amniga qaranka, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada inay qaataan mas'uuliyadda ku aadan arrimaha ammaanka dalka, ayna ka hortagaan wax kasta oo khalkhal gelin kara amniga madaxda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Shariif oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: waa nasiib darro weyn in digniinta hay'adda NISA lagu soo beego xilli ay habsami u socoto shahaado bixinta xildhibaanada 11aad ee baarlamaanka dalka Soomaaliya oo loo mudeeyey in 14-ka bishan la dhaariyo. Sidaasi daraaddeedna waxaan uga digaynaa, buu yidhi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha amniga ee hoos yimaada wax waliba oo khalkhal gelin kara geedi socodka doorashada dalka. Sidoo kale dadka ka falceliya arrintan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo boggiisa Twitter-ka sidan kusoo qoray: Kaba soo qaad sidaa inay tahay digniinta ugu dambeysa ee Twitter-ka NISA, waxay muujinaysaa, buu yidhi, nabad iyo nolol in ay ka argagaxeen qabsoomidda doorashada haddii aan lasoo bandhigin tallaabooyin lagu xakameynayo hay'addan madaxeeda sare. NISA waxay noqon doontaa masrax lagu qorsheeyo howlo xumaan badan oo khatar gelin kara doorashada, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dhinaca kale shacabka ayaa baraha bulshada arrintan si weyn uga falcelinayay, iyagoo qaarkoodna ku kala aragti duwanaa, halka qaar ay qabaan in ay tahay isku milanka Al-Shabaab iyo NISA, halka qaar kalena ay fikirkooda ku cabireen in hay'adda nabad sugidda qaranka ay tahay digniinteeda in la qaato oo laga hortago falka ay Al-Shabaab maleegayso, taas oo caddeyn u ah in Shabaab ay doonayso inay ka faa'iidaysato khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dalka xilli dalka uu gelayo dhowaan doorashada guddoonka baarlamaanka ayna ku xigto midda madaxweynaha. Dhowaan ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay madal loogu tacsiinayay Allah u naxariista xildhibaanad Aamine Maxamed oo qarax ismiidaamina lagula beegsaday magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in cabsi weyn ay soo wajahday, maadaama dhowr jeer oo hore hanjabaad uu la soo kulmay loona soo diray fariimo hanjabaada.
In dhibaato ay soo gaari doonto Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messageka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Aamina walaashay ahayd,